Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Madaxweynaha oo munaasabadda kaga qayb galay magaalada Pretoria ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub Ramaphosa xilka cusub ee loo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta uu ku sugan yahay Koonfur Afrika wuxuu kulamo la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Warsame ayaa sheegay inuu la kulmayo xubno ka socdo hay-adda dowladda Jarmalka u xilsaartay dhismaha isbitaalka cusub. Wuxuu sheegay xubnaha hay-adda ay kulanka wada qaateen kadib inuu u sheegay inaysan waxba soo kordhinayn isbitaalka cusub oo laga dhisayo magaalada Garoowe xilli uu dayacan yahay isbitaalkii hore ee magaalada ku yaala. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in la soo qabtay xubno ka tirsan ururka Daacish kadib howlgallo ciidamo ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay habdhaca doorashooyinka maamulka goboleedyada ee dalka ka jira. Sida la og yahay, maamulka Galmudug iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay ka dhacayaan doorashooyin, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay hanaanka loo marayo doorashooyinkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel ku sameeyey hoggaanka maamulka Mudug ee Puntland iyo sidoo kale taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug. Axmed Muuse Nuur oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Warsame oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Maxamed Xasan Xuseen oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolka Mudug, Jaamac Maxamed Axmed oo loo magacaabay taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynaha saxiixo, wuuna saxiixay madaxweynuhu. Wasaaradda caafimaadka ayaa ka dalbatay beesha caalamka joojinta shirka lagu qabanayo Nairobi. Dalabkan ayaa imaanaya kadib markii toddobaadkii hore qaar ka mid ah wasiirada ka tirsan loo diiday dalkugelidda Kenya. Golaha ciidanka Suudaan oo sheegay Masar inay door wanaagsan ka ciyaarayso xaaladaha siyaasadeed ee Suudaan. Banaanbaxyo ka dhacay Israa'iil looga horjeeda sharci diiday maxkamadeynta ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Kuweyt oo ka digtay xaaladda gobolka Khaliijka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynihii hore Faransiiska oo ammaanay goobaha dalxiiska ee Turkiga. Xuuthiyiinta oo markii afraad duqeeyey garoonka diyaaradda ku taala Sacuudiya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Jawaad Dariif oo ku jooga Baqdaad kulamo diblomaasiyeed lagu hortegayo xaaladda gobolka ee sii xumaanayso. Falansiya oo Barcelona garaacday kana qaaday koobka. Man United oo 75 milyan euro u diyaarisay difaaca kooxda AX Matthijs de Ligt.